Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabatay kulan looga hadlayay xuquuqda siyaasadda dumarka iyo dowladaha hoose. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, culimo awdiinka magaalada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cabdi Guure oo furitaankii munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ka qaybgalka dumarka siyaasadda dalkeena.
Maalmahan badooda ay noo socday saad ogeedeen haweenka ku saabsan oo ah in haweenka laga qaybgeliyo siyaasadda dalka. Muddo hadda maxaa malan 2 wiig 3 wiig laga joogo ka hor halkan aan iskugu nimid. Wixii inoo socday waxay ahayd dood aad haweenku soo bandhigeen oo ahayd in laga qaybgeliyo siyaasadda dalka iyo mataqaanaa wax kasta oo la qabanayo in dumarka laga soo qaybgeliyo. Dooda oo haweenku ay soo jeediyeen islamarkaana ay maamulka iyo dowladda ay mataqaanaa xafiisyadeeda in howlahaas laga bilaabo ololo noocaas. Arrinta maanta waa arrin daba socota arrimahaas oo wasaaradda arrimaha guduhu ay soo qaban qaabisay oo ku saabsan in haweenka laga qaybgeliyo howlaha socda sidii looga qaybgelin lahaa, lana dhegeysto de wixii ra'yi ee mataqaanaa ay iyaga dhexdooda soo jeediyaan si hawshaa loo xoojiyo ayaa horta shirkan maanta uu ku saabsan yahay la iskuguna yeedhay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uga qorshaysan wasaaradda arrimaha gudaha, ka qaybgalka siyaasadda, doorka haweenka iyo sidoo kale kor u qaadidda wacyiga siyaasiga iyo ka qaybgalka dumarka.
Kolley seminaar weeye oo waxaa la idin siin doonaa, waa kulan sida aan ognahay 2 maalmood ah oo lagu baranayo qaabkii aad maaragtay ugu diyaar garoobi lahaydeen in aad maaragtay ka qayb gashaan dhismaha dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa u qorshaysan 6da bilood ee nagu soo aadan in ilaa markay u yar tahay 3 degmo. Priority 5 baa noo ah, laakiin 6dan bilood waa suuragal inaan shantaba ay noo suurageli kari weydo. Meelaha badan baa waxaa ka jiro maaragtay conflict siyaasadeed, marka inta laga heshiinhayay inay laba degmo ay dib nooga dhacdaa dhici karto, laakiin 3 degmo ayada waa 60 bilood waa la dhisahayaa. Sharciga dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha guduhu diyaarisay waxaanu amendment ugu sameynay kuma caddeen haweenka kootada ay ku yeelanayaan maaragtay golaha deegaanka. Keliya uun awal waxaa ku qoraa in ay haweenku ka qeybgalahayaan dowladaha golahayaasha deegaanka, marka kuma ay fileen. Sharcigii amendment baan ku sameynay, waxaan nidhi waa inay 30% ay haweenku ku yeeshaan. Sharcigaasaa yaallo. Sidaad uga qeyb qaadan lahaydeenna idinka baa laydinka rabaa inaad isku abaabushaan in aad 30%-ka qaadataan idinka oo maaragtay aan baryaynin inaad qaadataan. Haddii aad.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.